Maadaama ay tahay maanta maalinta xilwareejinta, hadal dheer meesha mataqaanaa inaan ka jeediyo macno ma samaynayso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasiir muxuu ahaa, kusimihii wasiirka ahna wasiirka muxuu ahaa, wasiir dowlihii saaxiibkay Xagaa iyo raggii la shaqaynayay oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti adag iyo shaqo adag baad wadeen. Insha Allahu annaguna waa idinku soo biirnay oo wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada noo taalna waa shaqo qaran, shaqo uu hebel leeyahay ma ahan, waa shaqo qaranku uu leeyahay oo loo baahan yahay in qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qabto. Ilahay idankiis waa wada shaqayn doonnaa. Waxa noo yaallana waxaa weeye waddanka oo amni. Mar haddii la yidhi wasaaradda amniga, waad garan kartaa inay shaqo sahlan ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Wasaaradda amniga waa meesha lagu aaminay amniga Soomaaliya oo dhan lagu aamino weeye, laamaheeda kala gedisan sida nabadsugiddeeda, booliskeeda iyo hay'adaheeda kala gedisan. Dhammaan waxaa u yaalla howlo aad iyo aad u ballaaran. Adinkuna waxaa tihiin dee xaruntii ama wasaaraddii muxuu ahaa laga hogaaminayay. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqaday wadeen iyo shaqo ka sii fiican inaan wada qaban doono Ilahay idankiis. Wada shaqayn iyo midnimo iyo isku duubni iyo in qaranka loo shaqeeyo iyaana hor taallo, iyadaan ay kula shaqayn doonnaa insha Allahu. Adinkuna waxaan Ilaahay ka baryahayaa inaad nagula shaqayn doontaan, maxaa yeelay mas'uuliyaddaas mas'uuliyad sahlan ma aha. Mas'uuliyadda waxaa la yidhahdaa wax weyn weeye oo waxaa loo soo bandhigay cirkii dhulkaa loo soo bandhigay iyo maxaa la yidhahdaa iyo buuraha, way diideen. Bini aadamkaa qaadaa la yidhahdaa asagoo u qaadahayo jaahilnimo iyo mataqaanaa wax uusan garanaynin. Ilaahay inuu nala fududeeyo oo maxaa la yidhahdaa Soomaalina meel kastoo joogto ay nala qaado baan ka codsanayaa. Maxaa yeelay wasiirka wasaaradda amniga haddii la yidhahdo waad garan kartaa xaaladdaas xaalad sahlan maaha, laakiin amnigaas Ilaahay baa sugi karo, ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban baana sugi karto. Meeshaan hadda aan ka hadlayo inta iga daawanayso oo Soomaali ah meel kastoo joogaan, waxaan ka baryahayaa oo ka codsanayaa inay amniga Soomaaliya nagala shaqeeyaan si Soomaaliya amni u noqoto oo Soomaaliya ay nabad u noqoto oo Soomaaliya maxaa la yidhahdaa haddii amni uusan jirin haddii wax jirahaya ma laha. Marka warfartaag baa meesha laga dhigay iyo sambalosha lise loo dhiibay iyo Sulub baa jooga, maxaa la yidhahdaa booliska keliya ma nagu filno. Waxaa nugu filan kan qur-aanka noo aqrinhayo, kan wacdiga noo wado, kanna garab istaagahayo, kan soo sheegahayo qoladan balaas oo meelaha ku dhuumanayso. Haddaan marka wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabbo, dal iyo dibad aan nalala shaqaynin, annagu keliya ma shaqayn karno. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, meel kastoo joogtaan, culamaa udiinkiinna, waxgaradkiinna, hooyadiin, hooyooyinkiinna, aabbayaalkeenna, dhallinyaradeenna, jaamacadaha kuwa dhiganahaya, kuwa dugsiga dhiganahaya, kuwa iskoolada dhiganahaya, dhammaan saqiiri kabiir ma kala saari karo. Inaad nala qaadaan baan idinka codsanayaa. Inaad nala qaadi doontaanna waa filaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuu nala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.